Dadaalkooda aan daalin saraakiishaas ayaa lafdhabar u ahaa guulaha hoos ku faahfaahsan, iyadoo ay astaan u tahay doorka shaqada saraakiisha furdooyinka Soomaaliyeed ee kala ah: ururinta dakhliga furdooyinka, fududeynta ganacsiga, ilaalinta bulshada iyo xuduudaha, ururinta xogta la xiriirta dhaqaalaha, isdhexgalka gobolka iyo kuwa ka caalamiga ahba. Halkudhigga sanadkan ee Hay'adda Furdooyinka Caalamka oo ay la wadaagtay dowladaha caalamka oo aan ka mid nahay dhammaan oo qeyb ka ah dhammaan guulaha kastamkeenu xaqiijiyey 2023 ee sanadkii aan soo dhaafnay, oo aan ka sheegi karo haddii aan soo koobo: dib u habeen lagu sameeyey xagga shaqada, tacriifada wax lagu canshuuro iyo dhaqangelinta, maxaan ku yidhahdaa, systemka SOMCAS. Waxaa laga dhaxlay dakhliga furdooyinka inuu kordho 33% marka loo fiiriyo sanadkii hore. Dib u habeen aan ku sameynay hanaanka diiwaangelinta dakhli xisaabeedka, chart of accounting, anagoo arrinkaasi dhaqangelintiisa iska kaashanay xafiiska xisaabiyaha guud. Markii hore waxaa jiray, marka la sameynayo chart of accountingka, lacag ku dhow ilaa 20 milyan oo dollar ku dhowaada oo aan lahayn wax faahfaahina. Maantana la ogyahay 20-kaas milyan tusaale badeecada laga canshuuray. Number 3, guulaha waxaa qeyb ka ah dhaqangelinta buugga qiimaha badeecadaha furdooyinka, Customs Reference Value, ka oo ay ku jiraan in ka badan 4200 oo item ama badeeco. In aan diyaarinay ka marka buuggaa la diyaariyey in wasaaraddu diyaariso waxaa ugu dambeeyey 39 sano ka hor, taariikhdu markay ahayd 10-ka bishii koowaad 1985-tii, xilligaa uu diyaariyey oo uu saxiixay, Allah u naxariistay, wasiirkii hore maaliyadda Doctor Maxamed Sheekh Cusmaan. Tababar iyo tayeen oo aan u sameynay dhammaan saraakiisha furdooyinka, ganacsatada oo ku wada shaqeynta xagga systemka SOMCAS iyo tayeynta capacity-ga xagga, maxaan ku yidhahdaa, saraakiisha furdooyinka. Inaan xoojinay wada shaqeynta aan la leenahay hay'adaha dowladda, iyadoo aan aasaasnay madal lagu mideysan yahay furdooyinka, ganacsatada iyo hay'adaha kale ee xuduudaha ka shaqeeya ama ka howlgala. In aan diyaarinay habraaca mideynta furdooyinka, kaasoo oo afka qalaad lagu yidhaahdo Customs Business Process. In customkeenu ku biiray ururada caalamiga iyo xagga customka sida Pan African, African Free Trade, East African Community, gaar ahaan protocolkooda Customs Union, iyadoo sanadkii hadda ugu dambeeyey 2023 aan ka qayb galnay madasha casriyeynta furdooyinka East African Community oo furdooyinkeenuna ay ka qayb galeen.